Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal ee Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo iyo saaxiibka Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaan la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ma ka laaban karaa Trump marka uu xilka la wareego go'aanka uu Biden ku cafiyey maxaabiistii tiirka taagnaa ee dulsugayaasha ahaa?
Israa'iil oo dil uga hanjabtay hoggaanka sare ee Xuutiyiinta Yemen.
Maamulka deegaanka Oromiya oo dalbaday in lagu soo wareejiyo oo deegaankooda lasoo raaciyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Dirdhaba, Mooyaale, Harar iyo weliba Addis Ababa.
Iiraan oo ka walaacsan weerar uga iman kara dhowaan dalka Israa'iil.
Wiilka madaxweyne Museveniga xukuma dalka Uganda oo mar kale ku hanjabay inuu Khartuum maalin gudaheed ku qabsan karo haddii uu aabihiis fasaxo, iyo weliba qodobo kale.
Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qiratay dilka Ismaaciil Haniya inay iyadu ka dambeysay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, oo digniin culus u diray Xuutiyiinta Yemen, wuxuu sheegay in ay burburinayaan kaabayaashooda dhaqaalaha, islamarkaana ay hoggaanka kooxdaasi mid mid u beegsanayaan. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa dhacay marka saacadihii uun kadib markii sargaal sare oo Xisbullah ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray Fu'aad Shukr ay diyaaradaha Israa'iil duqeymo ku dileen xilli uu ku sugnaa duleedka caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Yaxya Sinwaar oo bedelay Ismaaciil Haniya ayaa isna noqday madaxa ururka Xamaas. Yaxya Sinwaarna sidoo kale koonfurta Gaza isagoo dagaal toos ah kula jira Israa'iil ayaa la dilay. Hogaamiyihii ururka Xisbullah uu fadhigiisu ahaa Libnaan, Sheekh Xasan Nasrallah, waxaa iyaduna sidoo kale dilay ciidamada Israa'iil duqeymo ay la beegsadeen. Katz oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxaan markaasi duqayn doonaa kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka ee Xuutiyiinta, sidoo kalena waxaan mid mid u beegsanaynaa hogaamintooda, si la mid ah sida aan Tehraan, Gaza iyo Lebnaan uga dilnay Xaniya, Sinwaar iyo Nasrallah. Xudaydiya iyo Sancana sidaa ayaa markaasi aan ka samaynaynaa." Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu qirtay Israa'iil inay xukunka ka tuurtay xukuumaddii Bashaar al Asad ee dalka Suuriya. "Waxaan halgan xoogan la galnay," ayuu yidhi, "sida taliskii sharta badnaa ee Bashaar al Asad xilka looga tuuri lahaa. Waxaana garaaci doonaa argagixisada Xuutiyiinta Yemen oo ah awoodda argagixisada ee weli sii jirta ee ka nool Bariga Dhexe." Horraantii bishii August, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraanna waxay sheegeen Xaniya in Israa'iil ay dishay, dilkiisana uu adeegsadeen markaasi gantaal riddadiisu gaaban tahay oo la hago. Bayaan ay Sabtidii soo saareen ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey dowladda dambiilaha ee Maraykanka inay markaasi taageertay weerarka ay Iiraan ku eedeysay Israa'iil. Wakaaladda wararka Iiraan oo soo xigatay bayaankaasina waxay sheegtay weerarka argagixisada oo ay markaasi qorshihiisu lahayd islamarkaana fulisay taliska saxnuuniyadda ay taageerayso dowladda dambiilaha ay ugu yeereen Maraykanka. Gantaalka lagu dilay Ismaaciil Haniya oo laga soo riday masaafo 7 kilomitir ah ayaa lagu dhuftay gurigii Ismaaciil Haniya deganaa. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraanna waxay sheegeen inay Xaniya u soo aarayaan ayna markaa ka aarsanayaan taliska saxnuuniyadda xilli kasta iyo goob kasta ay tallaabo aarsi ahna ka qaadayaan. Ciidamada Israa'iil maanta oo Talaado ahna waxa ay sheegeen inay qabteen aadhaade gantaal laga soo ganay Xuutiyiinta. Weerarka gantaalkani oo noqonaya kii saddexaad oo muddo toddobaad ah ay Xuutiyiinta Israa'iil ku soo qaadeen. Bayaanka militariga Israa'iil ka soo baxay waxaa lagu sheegay in degniinaha gantaalaha caasimadda Tel Aviv laga howlgeliyey, balse gantaalkaasi uu dhaawacay keliya haweeney. Xuutiyiinta ayaan weli ka hadal weerarka gantaalka ee Israa'iil sheegatay.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cafis u fidiyey 37 maxbuus oo ka mid ahaa 40 daldalaad sugayaal ahaa oo ku sugnaa xabsiyada federaalka ee dalkaasi, kuwaas oo horey loogu xukumay dil toogasho. Cafiskan ayaa ka dhigan in xukunadoodii dilka ahaa loo bedelay xabsi madaxaha kufurto ah oo aan shuruud lahayn. Tallaabada xukun dhimista ah ayaa ka dhigaysa in hadda ay gudaha Maraykanka jeelashiisa ku jiraan saddex qof oo keliya oo wajahaya xukun dila. Saddexda qof ee laga reebay cafiska madaxweynaha ayaa galay falal argixisnimo iyo dilal isarnacayb asalka ku haya, waxayna kala yihiin Dzhokhar Tsarnaev oo lagu helay dembi ah inuu ka dambeeyey qaraxii maaratoonka magaalada Boston ee sanadkii 2013-ka, kaasoo sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawac tiro badan. Qofka labaad isna waa Dylann Roof oo isna la xukumay kadib markii lagu helay dembiga ah inuu fuliyey 2015-kii weerar ka dhacay kiniisad, halkaas oo uu ku dilay sagaal qof oo African Americana oo ku jiray kiniisad, halka maxbuuska saddexaad ee dulsugahana uu yahay Robert Bowers oo isna lagu xukumay 2018-kii dil uu ka geystay goob Yuhuudda ay wax ku caabudaan, halkaas oo uu ku dilay ilaa iyo 11 qof.
Go'aankan ayaa kala qaybsanaan ka dhex abuuray bulshada Maraykanka ah. Hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha sida Amnesty International ayaa soo dhoweeyey cafiskan, iyagoo ku tilmaamay tallaabo loo qaaday dhanka sugidda xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo kooxda madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa si adag u cambaareeyey tallaabadan. Stephen Chan oo ah agaasimaha isgaarsiinta ee Trump ayaa ku tilmaamay go'aankaasi dharbaaxo ku dhacday qoysaskii iyo ehelada dhibanayaashii, isagoo carabka ku adkeeyey in Trump uu qorshaynayo in soo celinta xukunka dilka ah markuu xilka la wareego. Khubarada sharciga ayaa tilmaamaya in madaxweynaha cusub uusan awoodin in uu laalo cafis uu fidiyey madaxweynihii ka horreeyey. Si kastaba ha ahaatee, maamulka cusub ayaa raadin doona waddooyin kale oo sharci ah si uu u hirgeliyo siyaasadiisa ku aadan fulinta xukunka dilka ah. Arrintan waxay muujinaysaa in laga yaabo inay dhacaan muranno sharci oo la xiriira dadaalada maamulka cusub ee ku aadan kordhinta fulinta xukuumadda xukunada dilka ah ee heer federaal. Xukunka dilka ayaa sharci ka ah 27 gobol oo ka tirsan Maraykanka, inkastoo gobollada qaarkood sida California iyo Pennsylvania ay leeyihiin amaro madaxweyne oo hakin kara fulinta xukunada dilka, inkastoo ay sharci ahaan bannaan yihiin. Sanadkan aan ku jirnay ee 2024-ka, Maraykanka waxa uu fuliyey 25 xukun oo dil ah, taas oo ah tiro yar marka loo eego sooyaalkiisa. Alabama ayaa noqotay gobolkii ugu horreeyey ee adeegsada gaaska nitrogenka loo yaqaano si ay u fuliyaan xukumada dilalka ah. Afar gobol oo kala ah Alabama, Missouri, Oklahoma iyo Texas ayaana waxa ay ka dhaceen 76 xukunada dilka ah ee laga fuliyey gudaha dalkaasi Maraykanka.
Deegaanka Oromada ayaa golaha wadatashiga qaran ee Itoobiya u gudbiyey ajendayaasha ay qabaan in golaha wadatashiga uu xaliyo amaba laga doodo. 9 maalmood oo xiriir ah madal looga tashanayay ajendaha ama ajenda ururinta golaha wadatashiga qaran horgeynaya oo lagu qabtay magaalada Adama oo deegaankaasi Oromada ka qayb galeen in ka badan 7000 oo ergo ayaa ajendayaasha ay gudbiyeen waxaa ku jira qodob xasaasi ah, waxaana ka mid ah qodobadaasi magaalooyinka Diridhaba, Mooyaale, Harar iyo Addis Ababa in si rasmi ah deegaanka Oromada loo hoosgeeyo. Magaalooyinka Dirdhaba iyo Mooyaale oo ay Soomaalida iyo Oromada in muddo ahba isku hayeen, labada deegaanna ay kala sheeganayaan, hadda waxaa si wada jira u maamulo labadaasi deegaan. Diridhaba labada qowmiyadood si siman ayay kuraasta maamulka markaa u qaybsadaan, duqa magaaladana wareegta iyo markaasi xilka ay ku qabtaan, iyadoo labada deegaan hadba wakhti loo dhiibo. Magaalada Mooyaalena ay markaa u qaybsan tahay labada deegaan, iyadoo Soomaalida iyo Oromada ay labada degmo xarun u tahay. Ololaha deegaanka Oromada ka socda oo siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka deegaankaasi ay wadaan ayaa in muddo ahba soo socday, haddana marayo dooda markaasi lahaanshaha magaalooyinkaasi in si rasmi ah golaha wadatashiga qaran loo horgeeyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo golaha federeeshinka warqad uu horaan u qorayna wuxuu ku codsaday arrinta Dirdhaba iyo weliba Mooyaale in xalka madambaysa ah laga gaaro, maadaama muranka labada deegaan u dhexeeya ee magaalooyinkaasi salka ku haya uu soo jiitamay. Halka arrinta caasimadda Addis Ababa oo ka mid ah ajandayaasha waaweyn oo dalka Itoobiya wakhtiyada dheer soo taagnaa, deegaanka Oromada xuquuqo gaar ahna dastuurka uu siinayo, ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid dastuuri ah uu dastuurkana xallin karo. Magaalada Harar oo hadda caasimadda deegaanka Hariirad ahna waxay guddigu sheegeen inay doonayaan magaaladaasi in deegaanka Oromada la hoosgeeyo, maadaama ay tahay caasimadda gobolka bariga Hararge. Dadka u dhuntaloolaa khilaafaadka dhulka salka ku haya Itoobiya ka dhaca wax badanna ka qoray waxay sheegeen arrinta afarta magaalo in ajenda ahaan golaha wadatashiga qaran loo soo bandhigo in ay waxba ku jabneen, balse haddii ay siyaasad ka dambayso ay colaad hurin karto, iyadoo markaa la og yahay in ay horay dagaallo dhiig badan ku daateen ay magaalooyinkaasi labada qowmiyadood kusoo dhex mareen. Deegaanka Oromada ayaa sidoo kale dhul ku sheeganaya deegaanka Soomaalida, Amxaarada, Shucubta Koonfureed iyo Cafarta.
Warbixinno kala duwan oo dhowaantan soo baxay ayaa muujinaya in hoggaanka Iiraan uu ka walaacsan yahay suurtagalnimada weerar toos ah ooga yimaada Israa'il mustaqbalka dhow. Walaacan ayaana ka dhashay dhowr dhacdo oo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin heshiiska xabad joojinta Israa'iil ay la gashay kooxda Xisbillah ay Iiraan taageerto, taasoo Tahraan ay u turjumatay in Israa'iil ay usoo gacan bannaanaanayso. Sidoo kale waxaa dhacdooyinkaasi ka mid ah weerarka Israa'iil ay bishii Oktoobar ku ekaysay nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan, taasoo sii kordhisay walaaca iyo tuhunka Iiraan. Intaa waxaa dheer doorashadii Maraykanka ee Donald Trump uu ku soo baxay madaxweynaha Maraykanka, oo iyana loo arko inay saameyn ku yeelan karto xasiloonnida u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa iyana meesha aan ka maqnayn hadalladii dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil, sida wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo ku baaqay in tallaabo laga qaado waxa ugu yeeray madaxa abeesada uula jeeday Iiraan, isagoo intaasi ku daray in markaasi la xoojiyo weerarada ka imaanayo, in la joojiyo weerarada ka imaanayo, inay u baahan tahay marka hore in Iiraan laga howlgalo. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen oo ka mid ah xoogaga iska caabinta taliska Sahnuuniyadda ayaa kordhiyey weerarada gantalada ay la beegsanayeen dhowaanahan Israel, taasoo sidoo kale keentay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ballan qaado in tallaabo adag uu ka qaadi doono kooxdaasi. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Israel Mossad oo lagu magacaabo David Barnea ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uu ku taliyey in weerar toos ah lagu qaado Iiraan si looga jawaabo weerarada Xuutiyiinta. Xiisadan sii kordhaysa ayaa muujinaysa halista sii ballaadhanaysa ee ka dhalan karta iska horimaad toos ah oo ka dhex aloosma Israa'iil iyo Iiraan, taas oo saameynaysa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo dhan.
Markabkuwa xamuulka oo Ruushku leeyahay laguna magacaabo Ursa Major ayaa ku tegay badda Mediterraneanka meel u dhexaysa Isbaaniya iyo Algeria kadib qarax ka dhacay qolkeeda matoorka ee markabka. Shilkaasi ayaa dhacay xalay fiidka, iyadoo 14 ka mid ah 16kii howlwadeen ee markabkaasi saarnaa lasoo badbaadiyey, halka laba ka mid ahna weli la laayahay. Markabka oo dherarkiisu dhannaa 142 mitir, ballac ahaana kala jiidnaa ilaa iyo 23 mitir, ayaa kasoo kicitimay Petersburg iyo weliba Vladivostok oo ah magaalo dhacda bariga foga ee Ruushka oo ku dhow xadka dalkaasi uu la leeyahay wadamada Shiinaha iyo Kooriyada Waqooyi. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, markabku wuxuu siday laba wiish oo waaweyn iyo agab kale oo loo adeegsanaya dhismaha markab kale oo kuwa dul socda biyaha fadhiya ee barafka. Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan ayaa ka soo baxay waxa uu markabkani siday. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in markabka Ursa Major uu qayb ka ahaa howlgal lagu daadguraynayo qalabka militari ee ciidanka Ruushka ee ka soo baxay saldhigga Ruushka ee Suuriya ku lahaa. Arrinta oo loo sababeynaya xiriirka ay wadaagaan shirkadda markabka leh iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, oo shirkaddu ay u tahay macaamiil joogta ah wasaaradda gaashaandhigga Ruushka u qaata hubka iyo qalabyo kale oo militari. Sababta rasmiga ee qaraxa markabkani sababtay ayaase ah mid weli baaritaankeedu socdo. Dhacdadani waxay soo celisay walaaca ku saabsan badqabka dooniyaha gooshaya biyaha badaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa lagu xiriiriyo kuluglahaanshaha howlaha militari. Waxaana xusid mudan in markabkani oo la sameeyey 2009kii uu yahay kii ugu weynaa ay markaasi howlgeliso shirkadda Oboronlogistika. Sanadii 2022kiina waxaa lagu soo rogay cunaqabataynta Maraykanka sababo la xiriiray taageerada ay ciidamada Ruushka shirkadaasi siiso. Shaqaalaha lasoo badbaadiyeen waxaa lagu qaaday dekadda Cartagena ee dalka Spain si markaa halkaa looga dabiibo. Howlgallo lagu raadinayo shaqaalaha maqan ayaa weli socda, iyadoo markaasi baadigoobka ka qayb qaadanayo markabka ka socda ciidanka badda Ruushka. Shirkani wuxuu muujinayaa halista iyo weliba murugsanaanta ku aadan howlaha militari ee badana, gaar ahaan ka dhaca goobaha ay ka jiraan markaa xurgufta siyaasadeed. Waxaa sidoo kale shilkaasi lagu tilmaamay mid sawir ka bixinaya kakanaanta dhanka xoga halista, weliba xogta halista anidhaada iyo weliba daahfurnaanta ku aadan howlaha maraakiibta noocaaniya.
Genaraal Muhoozi Museveni, taliyaha ciidamada Uganda ahna wiilka madaxweynaha Uganda uu dhalay Yoweri Museveni, ayaa mar kale ku hanjabay inuu qabsan doono caasimadda Suudaan ee Khartuum, inkastoo dowladda Uganda ay raaligelin ka bixisay hadalla noocan oo kale ah oo horey uu jeediyey taliyaha. Hanjabaadda cusub ayaa timid saacado un kadib markii Suudaan ay aqbashay raaligelin rasmi ah oo Uganda ay ka bixisay hadalladii hore ee Muhoozi. Dowladda Suudaan ayaa horey u cambaaraysay hadallada Muhoozi, iyagoo ku tilmaamay kuwo ka aradan mas-uuliyadda kana soo horjeeda anshaxa laga filayo qof xil sare haya. Suudaan waxay sidoo kale ugu baaqday ururada Afrikaanka iyo kuwa caalamiga ahba inay tallaabo ka qaadaan falkan si loo ilaaliyo nabadda iyo madax bannaanida dalalka qaaradda. Inkastoo Muhoozi uu markii dambe masaxay qoraaladiisii baraha bulshada, dowladda Uganda ayaa sheegtay in hadalladiisa aysan ahayn kuwo matala mowqifka rasmiga ah ee dowladda, waxa ayna ku adkaysatay inay ka go'an tahay inay xiriir nabadeed la yeelato dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, Muhoozi ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadiisii, isaga oo dalbaday raaligelin rasmi ah inay Suudaan siisa. Waxa uuna sheegay in haddii aabihiis uu amro in Khartuum uu ku qabsan karo maalin gudaheed. Dowladda Suudaan weli kama aysan jawaabin hadalladan cusub ee Muhoozi ka soo yeeray. Waxaa xusid mudan in Muhoozi uu caan ku yahay qoraallo muran badan dhaliya oo uu soo dhigo baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Twitterka, kuwaasoo horay uga caraysiiyey dalalka dariska la Uganda sida Kenya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Bishii Oktoobar 2022kii, Muhoozi waxa uu ku hanjabay inuu qabsan karo caasimadda Kenya, isagoo ku qabsan karo muddo 2 toddobaad gudahooda.
Wuxuuna bartiisa Twitterka ku qoray hadal u dhignaa: "Haddii aabbahay ii ogolaan lahaa, ciidamadayda waxay Nairobi ku qabsan lahaayeen 2 toddobaad gudahood." Markaasna Uganda waxa ay siisay raaligelin Kenya, iyaga oo xaqiijiyey in hadalladiisa aysan betelin mowqifka rasmiga ah ee Kampala. Madaxweynihii markaasi xilka hayay talada dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa xaaladda oo aad u kacsanayd markaasi dejiyey. Muhoozi wuxuu si dadban sidoo kale ugu hanjabay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, isagoo uu ku eedeeyey inay u nugul tahay faragelinta Uganda ciidankeeda, islamarkaasna ay awoodaan ciidanka Uganda inay xaliyaan qallalaasaha ka jira dalkaasi DRC Congo. Haddaba maxaa ku kalifaya generaalkan aabihii waddanka uu haysto inuu sidaa u dhaqmo? Number one, qoyskiisa oo xukunka ku raagay, waxayna taasi na tusaysaa in aabihiis uu in ka badan ama ku dhow 40 sano uu waddankaasi maamulayay. Tan labaad, la xisaabtan la'aan. Aabihiis uma diyaarsana wiilkiisa inuu xakameeyo falalka iyo hadallada uu markaasi ku dhawaaqayo. Midda saddexaad ayaa ah awood inuu isbiday, maadaama uu yahay Muhoozi taliyaha guud ee ciidamada Uganda, taas oo u muuqata inay siisay dareen ah awood military oo xaddaafa inuu haysto. Waxay u muuqataa inuu arko in ciidamada Uganda ay yihiin kuwo awood u leh inay qabsadaan caasimadaha dalalka jaarka la ah. Tan afaraad ayaa waxaa noqon kartaa hadallada Muhoozi inay u muuqdaan kuwo badanaa faan ah oo hanjabaad ah ama dagaal dabacsan ah oo iyadoon loo eegaynin xaaladda dhabta ah. Wuxuuna isku arkaa taasi inay wanaajinaysa damaciisa siyaasadeed ee ku aadan markaasi ah ee ku aadan inuu la wareego, uu kala wareego aabihiis xilka madaxtinimo ee markaasi Uganda. Muhoozi Museveni oo ah 50 jir ayaa u muuqanin mid joojin doono hadalladan mas-uuliyadda ka aradan inta aabihii uu xilka hayo, isagana uu helaya taleefon casri ah oo gacanta ugu jiro. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, saaxiibayaal, barnaamijka Wargal. Intaanu barnaamijkan lamida isaga imaan doonana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.